Website-ku muxuu kaga duwan yahay social media kale? Haddii aad client website rabto inaad u sameyso, waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo in website-ku muxuu faa'iidada keeni karaa. Haddii adiga rabto inaad website samaystana, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso website-ku muxuu kaga duwan yahay baraha bulshada kale ama social media kale oo igu soo kordhin karaa. Muuqaalkan ayaan faahfaahin guud kaa siin doonaa, kusoo dhawow. Marka koowaad, tusaale cadan kula wadaagayaa. Tusaalahan wuxuu yahay mid ka mid ah clientiyada ugu dambeeya aan la shaqeynay oo website aan u sameynaya, raba inaan tusaale kugu tusiyo. Clientiga dabcan waa kana. Website-kan waxaa la yihahdaa mursaliplatform.com. Waxaa iska leh nin coach oo dhalinyara dabcan oo 5 sano in ka badan tababara ahaa oo coach ahaa. Haddaba website-kan muxuu kaga duwan yahay barihii bulshada uu isticmaali jiray shanta sane lasoo dhaafayay? Shanta sane lasoo dhaafayay wuxuu wax ku baahinayay Facebooka, TikToka, YouTube-ka wax ku baahinayay. Laakiin halka dhib oo ka jira social media kale waxay tahay in haddii client oo kula soo xiriiro ay adag tahay inuu helo xogta businesskaaga oo dhammaystiran oo isku aadaadan. Social mediaha ani ahaan hadda maalin kasta waxaan soo dhigaa muuqaal, mar muuqaalaan soo dhigaa, mar qoraalaan soo dhigaa, mar waxaa laga yaabaa muuqaal kale inaan soo share gareeyo. Wax lee maanta inaan isku dhex qasan. Laakiin haddii qof uu rabo inuu aniga ogaado, wuxuu si fiican iga ogaan karaa inuu booqdo website-keyga. Hadda marka clientigan shanta sane lasoo dhaafayay uu social media isticmaalayay iyo hadda uu website leeyahay, farqiga u dhexeeya muxuu noqon doonaa? Farqiga wuxuu noqon doonaa halkan website-kan wuxuu u qaban doonaa shan shaqo ku dhawaad. Shan shaqo u qaban doonaa. Shaqada koowaad, wuxuu u yahay meel dabcan dee aan waxyaaba asaga ka dambeeya lasoo post gareynaynin, waxyaaba ka horeeyan aan lasoo post gareyn. Asaga iska leh ownership, waa asaga iskale website-ka, oo cid ma jirto ku maamuleysa ama cid dhehaysa ha soo post gareyn, soo post garee iyo postiyada isdhaadhaafaya ma jiraan, asaa iska leh. Marka midda koowaad waxay u tahay waa kayd online-ka u yaala, kaasoo qofkii la soo xiriira uu ka heli karo Google-ka markuu ka baaro, kadibna uu ka fiirin karo adeegyada uu qabto. Marka midda koowaad uu qabtay waa portfolio u yahay, oo halkan waxaa la arki karaa shaqooyinka uu qabto, intuu soo shaqeynayay, dadkii hore uu la shaqeeyey, dhammaan halkan laga arki karaa oo si nadiif ah. Laakiin tusaale ahaan haddii Facebook lasoo dhigo qofkan aan la shaqeeyey, maalmo kadib waxaa laga yaabaa inaad saddex muuqaal, shan muuqaal soo dhigto, kadibna ay qarsamaan. Laakiin halkan ma qarsamayaan, sidooday kugu yaalayaan. Qofka haddaa linki ku dirto website-kaaga, toos wuxuu arki karaa dadka waxay kaa dheheen. Shaqada koowaad waay. Shaqada labaad u hayo waxa weeyaan koorsooyin uu bixiyaa iyo tababaro. Koorsooyinka iyo tababarada uu bixiyo, hadday bilaash yihiin iyo hadday lacag yihiin labadaba, koorsooyinka iyo tababarada uu bixiyo hadday bilaash yihiin iyo hadday lacag yihiin labadaba, wuxuu kusoo baahin karaa ama kusoo bandhigi karaa websitekiisa. Hadda already wuxuu soo gashtay saddex koorso halkan ugu jirto. Ardayda marka kuma dawaqayaan muuqaalo YouTube maanta dhan mid mar ay daawadaan, ardaydiisa kuma dawaqayaan, oo waxay awood u leeyihiin inay inta soo galaan, koorsada kali ku siiyaan, ciwaankooda ku galaan, kadibna ay si toosa tartiiba u daawadaan. Waxay dareemayaan marka inay fasal ku jiraan. Marka websiteka ay ka daawanayaan, waxay dareemayaan inay fasal ku jiraan, cashar ay daawanayaan. Laakiin markay YouTube ka daawanayaan, uu arko thumbnail kaloo waaliya oo saan dhahaya, kadibna uu click siiyo, haddana cashirka uu ka kala go'o. Laakiin halkan markuu ku jiro, wuxuu dareemayaa inuu fasal ku jiro. Markuu dhammeeyo cashar kasta, markuu dhammeeyo wuxuu helayaa abaalmarin yar, markuu koorsada dhammeeyo wuxuu helayaa shahaado. Marka kaal iska arag, waxay u tahay hadeertaan school online oo aan u baahnayn in lasoo xaadiro. Qofka meel kastuu joogo, gurigiisa, sariirtiisa dhinaceeda, shaqada ayuu ka qaadan karaa. Waa shaqada labaad. Shaqada saddexaad u hayo waxay tahay buugaag oo iibiyaa. Tusaale ahaan buugaagtan waa kuwaana, saddexdaa buug. Saddexdaa buug waxaa laga iibsan karaa websiteka gudihiisa. Kaaliska arag. Shaqada afraad u hayana waxay tahay wuxuu kusoo qori karaa artikalo. Ustaadkan shanta sane lasoo dhaafaya mar waxaa jirta uu qori jiray isbuuc kastaba article. Artikaladii uu qori jiray wuxuu ku baahin jiray WhatsAppka. WhatsAppka uu ku baahin jiray. Hadda waxaa laga yaabaa dadkii uu u diray artikaladaas qaarkood website WhatsAppka inay iska bedeleen. Waxaa macquul ah amaba dhacaysaba dadkii uu u diri jiray artikaladaas oo macnaha leh inay WhatsAppka iska bedeleen, inay fariinta ka daleedmatay. Waxunbaa qaldami kara oo WhatsAppka qofka adi ma lihid WhatsAppka, oo WhatsAppka adiga ma lihid. Wax walba isbedeli kara. Haddii maanta la bedelo privacy policy-ga, wax walba isla bedelayaan, laakiin websiteka adiga iska leh. Haddiise marka uu maalin kasta oo Axad ah articlekuu soo baahiyo uu kusoo baahin lahaa websitekiisa, hadda waxay noqon lahayd in uu noqon lahaa dabcan archive, ase xitaa markuu muddo jiro kadib xataa la akhrisan karo. Laakiin hadda kadib go'aan uu qaatay dabcan oo websiteka markii loo sameeyey kadib wuxuu kusoo post garayn doonaa artikalada websitekan. Oo halkan haddii la imaado oo lagu dhufto articleska, waxaa la arki doonaa artikalada uu kasoo qoray. Hadda midkaan oo kale, saa ujeedaan, waa article Uu kusoo muujin karo sawirada dadka la shaqeeyey, contactigiisa, wax dhan uu kusoo muujin karo. Hadda kadibna marka ma noqon doonto wax social media kale ee leexsadaan xogtiise, asaga iskale wuxuu kusoo baahin doonaa halkan. Qaybta shanaad oo websiteka uu faa'iido ugu leeyahay waxaa ka mid ah dadku waxay sameyn karaan inay booking ka qabsan karaan. Tusaale, hadday halkan imaadaan kadibna ay dhahaan qaybtan coaching, hadday imaadaan, waxay sameyn karaan inay booking gareystaan one on one coaching ayagoo fiirinaya, maxaa leeyahay, waqtiga uu available ka yahay. Sidoo kale hoostan waxay ka arki doonaan dadkii hore ula soo shaqeeyey oo coachinga u sameeyey waxyaabihii ay ka dhaheen. Su-aasha muhiimka marka waxay tahay, website-ka miyaad ka maarantaa oo social media keliya miyuu kugu filan yahay? No, social media keliya kuguma filna. Haddii ganacsi aad leedahay, haddii aad tababaro tahay, haddii aad la taliyo tahay, waxaa muhiima wax adi aad leedahay social media ka baxsan inay jiraan, taasoo dadka kugu xiran ama audience-gaaga ay si raaxa leh uga faa'iidaysan karaan. Aad u mahadsantihiin. Hadda kadib waxaa rajeynaya inaad fahanteen farqiga u dhexeeya website iyo social media kale. Haddii clientigaaga u baahdana inaad si fiican ugu sharxi karto faa'iidooyinka uu leeyahay website-ka. Haddii aad client tahay oo u baahan tahayna, hadda inaad og tahay qarashka iyo waxa kaa baxaya website-ka lagugu sameynaya inay yihiin wax macno leh oo aad muddo kadib u aayi doonto. Haddii aad rabto inaan kuu sameyno website aad u diyaarsan, xallin kara baahiyahaaga, waxaan diyaar u nahay inaan kaa caawino, kaala shaqeyno mashruucaaga. Linkii qeybaha hoose nagala soo xiriir. Oo haddii muuqaalka ilaa halkan aad soo gaartay, waxaad leedahay qiimo dhimis 30% ah oo socon doonta maanta oo keliya. Hadduu gabal ka dhaco muuqaalkana, muuqaal kale oo ka dambeeyo, way u dhammaatay. Ka faa'iidaysa marka. Haddii aad tahay arday raba inuu barto xirfaddan sida loo dhiso website professional adigoo isticmaalaya WordPress, waxaan ku diyaarinay koorsooyin kaaliska arag. Hadda halkan fiirisaan kadibna aan ku qorno My School. Hadda My School waxaa ku jira koorsooyin premium ah dabcan oo waqti badan aan gelinay, juhdi badan aan gelinay, arday badan ay ka faa'iidaysteen, arday badan aan ku tijaabinay. Haddii marka aan soo gelin lahayn YouTube-ka kadibna aan dhihi lahayn meeshaas ka daawada casharada, waxay noqon lahayd ardayga inuu ku wareeri lahaa. Laakiin halkan waxaan kugu diyaarinay bundle ka kooban saddex koorso, kaasoo aad iska bixi doonto qiimaha hal koorso keliya. Qiimo dhimistan waxay socon doontaa muddo gaaban oo keliya. Waxaad baran doontaa sida loo dhiso website agency, waxaad baran doontaa sida loo dhiso website e-commerce, waxaad baran doontaa sida loo dhiso website e-learning. Kaaliska arag. Waxaad u adeegsan kartaa marka haddii aad rabto projectyadaada inaad adigu samaysato, waad leedahay niyo lacag badan kama kacee, anaa wixiyga baranaya, waad baran kartaa. Haddii aad arday tahay oo aad rabto inaad ku shaqaysato, adigana waad baran kartaa. Haddii labadaba aadan ahayn oo aad leedahay niyo lacagan haystaa, waxaa rabaa waqti badan ma hayo, waqtiga iyo juhdiga iyo rafaadka adinka mara, aan lacagteedan keensanaa, website-kii sameey haddaad taagan tahayna, waa ku soo dhaweyneynaa. Soo dhawow, waxaan ku dhisaynaa website kuwa xallin kara baahida aad qabto ee ganacsigaaga, haddii uu ahaan lahay mid waxbarasho, haddii uu ahaan lahay coaching iyo haddii uu ahaan lahay mid school intaba. Aad u mahadsantihiin. Intaan isku arkayna muuqaalka mid ka xiga, ha iloobina inaad ka faa'iidaysataan qiimo dhimista muuqaalka dhammaadkiisa ha idinkugu sheegay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.